Dowladda Jabaan ayaa kaalmadii ugu horeysay waxa ay si toosa ugu wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu caasimada dalka warbixintaasi nooga soo diray waryahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Heshiiskan ay kala sixideen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa ahaa mid dibudhis lagu samaynayo dugsi ku yaala Buusaar oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Heshiiska waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo uu ku weheliyey safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya, Tsuyoshi Terada, oo sheegay in dowladdiisu caawiso dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Hundreds of thousands of people lost their lives, and some people remain displaced even today. However, Japan was not alone.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kaalmada ay Jabaan siiso dowladda Soomaaliya.
Mashaariicdaas taageerada dhaqaale ah ee dalka la siiyo, kow, ay dadka Soomaaliyeed ee loogu talagalay ay gaaraan. Waxaan ku faraxsanahay maanta halkana tusaale loo soo qaatay mid ka mid a mashaariicdaas oo ah iskuulka hadda degmada Ceelwaaq ee Bursaar iskuulka la yidhaahdo laga dhisayo, hadda tusaale ahaan ee NGO waan usoo qaatay, laakiin waa mid ka mid a mashaariicdaas. Mashaariicdu intaa waa ka badan yihiin, gobollada dalka meelo kala duwanna insha Allahu tacaala waa gaari doonaan. Waxaan Ilaahay mahadiisa in si toos ah intii meel dhexe oo lasoo marsiin lahaa in si toos ah loo siinayo degmooyinkaas. Waxaan rajaynaynaa kuwa soo socda inay noqdaan, wasiiradda caafimaadkana waa fadhiyaan, xoogga horta caafimaadka in la saaro, gaar ahaan MCH-yada iyo goobaha caafimaadka, meelaha kale oo dib u dhiska la xiriira oo baahi badan oo dib u dhisa ayaa dalka ka jirta ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu kala sixday heshiiska dib u dhiska dugsiga ku yaala Buusaar ee degmada Ceelwaaq. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.